Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaa ummadda Soomaaliyeed inaad aad iigu xiisteen labadan beri. Wejigaa bararsanaa waataan idin lahaa waa la i dilay, laakiin gadaala uga soo sheekeyn doonaa. Saake waxaan idinka rabaa duco. After duco aan kasoo sheekeyn doonaa. Kole clipka labaad ma uga soo sheekeyn doonaa mise clipka saddexaad aan uga soo sheekeyn doonaa? Mid unbaa isla maanta waa idinka soo sheekeyn doonaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, dad badan baa igu soo biiray, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Please, waxaan idinka codsanaa, Soomaali Maxamedey, in aad clipka ii share garaysaan oo la iisoo duceeyo, oo qof kasta oo channelkay ku cusub subscribe ii saaro. Aad baa u mahadsantihiin, aadna mahadgooni idinka haya. Saaka maxaan idin wadaa? Horta tani saa isla ogna waa warqad iisoo duceeya. Waxay tahay ilaa hadda ma ogi. Boosto waaye, boostaasaan soo qaadaa. Tani waa laction, saa ujeedaan, lacag ah. Ma ujeedaana umalaynaa, hadda waa aragtaana umalaynaa. Cabdiya inta kaga qoran iyo ha Cabdixaafid waaye. Cabdixaafid lacagtiisa elemintaa dadkii dhahaaye ustri lacagtaa ma qaadee dharka u gadaa. Anyway, Cabdixaafid lacagtiisa anoo diray baa haddana boostada waxaa la iisoo dhigay warqad lacagta inay dahday 100 yuuro oo dambe aan sii bixinayo. Dhib ma lahan, waa bixinayaa, sababtoo ah waa wiilkeygii, aad baan u jeclahay Cabdixaafid, mana daahinin lacagta. Saakana waxaan u socdaa batrooyadeyda, ayada ayaa ka hadli doonto, ayada ayaana wici doonto insha Allah. Aniga isma wacayno. Kuwan oo dhani waa warqado oo kale u yimaaday oo biilashii guriga ah, oo adugu lacago koronto iyo waxa noocaas yaar abriqnun lacagta sanadka timaado ayagoo iska caadi, anaa iska leh. Waxa aniga isticmaala yaar abriqnunka xoogaa lacagta sanadka waa ugu badan tahay, 800 xoogaa lagu soo dalacay anagoo laba qof keliya ah. Anyway, waxaan la maqnaa waxa waaye daruufo jiro awgooda. Aad baan idinka mahad celinayaa. Wallaahi geerida shiikha way i taabatay. Sida aad uga tacsiyeyseen iyo sida aad maxay u baalkiyeyseen aad baan idinka mahad celinayaa. Inta cusub ee channelkay kusoo biirtan mahad gooniya idinka haya. Walaalayaal, ubadkaygiyaa dhibaata iga haysataa. Walaalayaal, aniga Soomaaliyaan ahay, cid kale kama dhalan. Maanta Austriyaan kama dhalan. Austriyaan haddaan ka dhalan lahaa way caawin lahaayeen, haddii oo wadan kale kasoo jeedi lahaa way caawin lahaayeen. I know ina ay caawiseen oo duco igu caawiseen. I know ina ay caawin doontaan, laakiin Ilaahay baan idinku dhaarshiye, waxaad igu caawisaan ducada igu caawiya. Aniga wax walba, hanti kasta oo adduun horteyda haddii lasoo dhigo, waxaa igala weyn oo igala qaalisan saddexdeydii wiil, saddexdeydii Cabdi oo leh Cabdixaafid, Ilaahayow ii xifdi Cabdixaafid. Cabdishakuurle, Ilaahayow Rabbi Raxmaan oo ii xifdi, guriga u joogo iigu xifdi. Leh Cabdiraxmaan, Ilaahayow Rabbi Raxmaan oo Cabdiraxmaan Ilaahow wada isiiye, waa cunuga caruurteeda uu Rabbiyow ii xifdi, guriga u joogo iigu xifdi. Aniga wax walba maal la isa siiye iyo hanti iyo wax walba macna malehoodu, laakiin hiilka ayaa wax walba ii galo. Marka ii hiilisid oo commenti qurux badan iisoo qortid oo iisoo qortid sida aada uga xun tahay ilmahayga dhibaatada lagu haayo, ilmahayga dhaqanka laga bedelaayo, ilmahayga maxay ahayto dhibkan iga haysto. Waxaan idiin hayaa koofiyad aan kasoo saaray Cabdishakuur, aan idin tusi doono faarbaha ay tahay loo soo xirayo, caddayn ee aan kasoo saaray, insha Allah biidni Illahi alkariim. Ayadana waan idin tusi doonaa clipka dambe aan idinku tusi doonaa. Haddii aad baan u degdegayaa, waqti weyn kama gaaro. Soomaaliya, aniga Soomaaliyaan ka dhashay, Soomaaliyaan wax ku ahay, ilmahayga waa ilmo Soomaaliyeed. Ducadiina muhiim ii ah, iisoo duceeye. Qofkii channelka ku cusub, please ii share garee, la wadaag asxaabtaada, Facebookyada dhig, WhatsAppada ugu dir, groupada u dir. Aniga ayaa kuu fasaxay. Xataa haddaa page leedahay, pageka qaado oo Facebooka dhigo, ku caysh clipkayga, waxba kuuma qabo. Laakiin markii aad qaadanaysid waa inaad magacayga ku xustid oo si wanaagsan asxaabta aad ugu sheegtina hooyo dhibaataysanahay, asxaabtaadu ay igu caawiyaan ducada. Subscribe-tu waa muhiim bay ii tahay. More aad i gaarsiisaan subscribe-ta meel fiicanna, Wallaahi waa markii cadowgayga jabi lahaa. Intaas bes la iigu dadaala, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta iigu dadaala. Sabab aniga Xabsi ka ahaan maanta qof shaqaystaanahay, like-na wax ima tarayso, share-na wax ima tarayso, subscribe-na wax ima tarayso, laakiin cadowgayga ayay waxay ku tahay guushaydu, waxay ku tahay dhimbil dab ama xabad waa kala kulushay. Markay arkaan clipkayga oo ugu yaraan 200,000 oo qof daawatay, subscribe-kayga oo intaasoo kun oo qof subscribe garaysay, intaasoo boqoloo kun qof subscribe garaysay ay arkaan, waxay isleeyihiin tii waxaa garbaha haya dadkeedii. Aniga dadkayga yaa waa markii aniga dadkayga yaa waa dadkayga? Koo waa Islaam, alxamdulilah, waa ku faraxsanaa inaa dadkayga tihiin. Labo, waxaan ku faraxsanaa inaan Soomaali Maxamed ka dhashay. Saddex, waxaan ku faraxsanahay maxay ahayto sida dadkaygu iigu duceeyaan oo mar kasta duca iila garab taageen. Ilaahay baan idinku dhaarshahayga ilaawanina ducada. Ducada waa ii muhiim. Maanta waa maalin Isniina, Weihnacht waxbaan ku jirnay. Maalin dhaweyd habar cunsuriyada i dishay, ayadana waa kasoo hadli doonaa qaabkii ii dishay iyo qaabkii eed. Waa clipkaa maraba 8 daqiiqo inuu iiga bato, sababtaa meelaa u degdega. Waxaan rabaa boostada inaan soo qaado. Boostada markaan soo qaado, boostada xataa inaan ciyaalka taa umalayna, boostada markaan soo qaado kabacdi aan kasoo hadli doona boostada waxay noqoto, waa idiin soo sheegi doonaa. Iyo warqadan Cabdixaafid oo taalo oo lacagta oo laleeyahay lacag baa daahisay. Lacag ma daahinin aniga. Incomeka wuxuu isoo galaa 15-ka bisha ayaa waxa la isoo diraa bil kasta loon settlemkayga iyo maxayd mushaharkayga, maadaama aniga shaqaale aan ahay. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim waxaan rajeynayaa in oo maxay ahayd kolli naagta la hadli doonto. Anigana waxaan ku hayaa inta ayaan ku hayaa bangigayga, waxaan ka diraa gurigayga dhexdiisa, online bangigaan leeyahay. Online bangigayga waa kana, 900 intaa ku diraa. Dabcan si fiican ma aragtaan, waxaaba iska daayabo, si fiican maadayba idin u arkeynin, laakiin intaan ka hayaa ku haystaa inaan diray iyo cadaynta iyo xilliga aan diray. 14-ka habeennimadii ay soo dhacday, Jimcada soo galaysay. Maya, 14-ka maxay ahayd? 14-ka Arbacay ahayd aan umalaynaya. Maya, 14-ka Talaada ahayd, taa Talaada ahayd bishan dhexdeeda, 14-ka December waxay ahayd Talaado. 14-ka habeennimadii iisoo dhacday. Subaxii markii aan soo toosayba aniga oon wax kala qaban, wallaahi ma cadaysan oo salaada Ilaahay igu laama tukanin baan diray. Waxaan diidayay in ay iga daahdo. Marka kolley anaa soo xallin doono, idinkuna waxaad igula xallinaysaan waa ducada. Ducadiina ayaan meel u fadhiyaa, caawimadiina ayaan meel u fadhiyaa, idinka ayaan garab idinka sugayaa, ummadda Soomaaliyeed ayaan garab ka sugayaa. Qof kastoo clipkayga arkaa sii share garay, qof kastoo clipkayga arka ha iisoo duceeyo, qof kastoo Soomaaliya clipkayga arka liketa iyo shareta iyo commentiga. Adduunka wax la isugu yahay, wax la isugu qabtaa, aakhira wax la isma taree. Qof kastoo clipadayda iyo sii share garay, Facebookaaga ii dhig, subscribe ii dheh haddii aad igu cusub tahay. Adduun baa walaal lagu yahay. Waxa maqan waa ilmo Soomaaliyeed, aniga keliya igama maqno, gurigayga bese kama maqna. Wuxuu ka maqan yahay guri kastoo Soomaaliya, wuxuu ka maqan yahay guri kastoo Islaam ah, wuxuu ka maqan yahay guri kastoo hooy Soomaaliyeed joogto. I know dhibaatooyin badan inay jiraan, gacan bidixeyn badan inay jirto. Waa ujeedaan culimmadeena sida loo dilaayo. Aniga YouTube-kayga waxaan kuu soo geliya waxaa waaye dulmiga. Haddii culimana laga dilo, haddii hooyo la dilo, haddii ilmo la dilo, haddii hooyo ilmo laga qaato iyo aniga siyaasad danteyda ma ahan, qabiil danteyda ma ahan. Waxaa iga badan calanka buluuga ah, waxaa iga badan qarannimada Soomaaliyeed. Maanta haddii dalkayga nabad ahaan lahaa ama maxay ahayto ummadayda ummad israacsan oo wada jirta oo meel u wada jeeda ay ahaan lahayn, dhibaatadan iguma dhici lahayn. Xanuunka iyo dhibaatada ay leedahay qurbaha ayaan soo arkay. Marka aad baan idin salaamayaa, aniga oo idin jecel. Waxaan leeyahay peace and love. Hadda maanta idinka arko Soomaaliyeed.